Maalinta hoos kale uusan jirin ilaa hooska Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala, gabbaad lagu gambado iyo gidaar lagu gambado iyo guri maaragtaahay la harsado iyo geed la harsado, maalinta aysan jirin ilaa Ilaahay hooskiisa mooye. Toddobadaas qofood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo hooskiisa uu gelinayo ayaa nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Khudbaduna toddobadaasay ka hadlaysa. Toddobadaas markaa waxaa khudbadu si gaara maantay ay uga hadlaysay qofka ugu horeeya oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alimaam alcaadil, qofka mas-uulka ah ama madaxweynaha caadilka ah ayuu ugu hormariyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lixda kale khudbooyinka kale haddii Ilaahayna gaarsiiyo cumri nagu gaarsiiyo ayaan lixda qofood oo kale uga hadli doonaa. Maantay waxaanu ka hadlaynaa imaamka caadilku muxuu yahay, qofka madaxda ah oo caadilka ah iyo qofka madaxda ah waxa looga baahan yahay, iyo madaxtinimadu inay fidno tahay ilaa qof Ilaahay ka badbaadiyo mooye. Madaxtinimada walaalayaal, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu inooga digay in lagu dadaalo oo loo sacyiyo oo qofka hamigiisa uu noqdo inuu ummadda isagu u taliyo oo dadaal iyo qarash iyo wakhti uu ku bixiyo. Nebigu waa ka digay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maadaama fidno ay tahay oo qofka diintiisii iyo ammaanadiisii ay dhaawacayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari warinayey wuxuu ku yidhi: innakum sataxrisuuna cala alimaara wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ilaa man qaama bixaqiha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaad jeceshihiin ood ku dadaalaysaan xilka iyo madaxtinimada waad jeceshihiin oo waad ku dadaalaysaan, laakiin waa shallaytay ku dambaynuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka xilka qabtee ku dadaala shallaayuu ku dambayn doonaa maalinta qiyaamaha, hoog iyo shallay ayaa mas-uuliyaddu ku noqon doontaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii lasoo hordhigo su-aalo fara badan oo uusan jawaab u hayn, su-aalo fara badan ee u hayn markii lasoo hordhigo shalayto iyo qoomamo ayay ku iman ku noqon doontaa qofka xilka qabta. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis kale oo la hadlay saxaabi la yidhaaho Abidar ayaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, yaa rasuul Allahi, alaa tastacmiluni, maad madax iga dhigtid rasuulka Ilaahayow? Wilaayaadka iyo gobollada iyo dadaad u dhiibtay dadka maad igu dartid rasuulka Ilaahayow oo madax iga dhigtid? Abidara dhahay. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: yaa abaa darin, innii uxibu linafsik maa uxibu linafsii. Abidarow, naftaada waxaan la jecelahay waxa nafteyda aan la jecelahay ayaa naftaadana la jecelahay Abidarow. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: laa tatawallayanna cala hnayn, laba qof madaxa u noqon buu yidhi. Waxaa nafteyda aan la jecelahay ayaan adigana kula jecelahay, bal xil iyo gobol dhan in laguu dhiibo iska daaye, haddaad taladayda qaadanaysid laba qof xataa mas-uul ha ka noqon, bal waddan dhan in Ilaahay wax kaa weydiiyo iska daaye, laba qof Abiidarow madaxa u noqonin. Walaa tatawallayanna maala yatiim, qof agoona maalkiisana mas-uul ha ka noqon Abiidarow. Xoolo agoonna iska ilaali inaad qaadid mas-uuliyaddooda, leannu khatar wey. Shilin hadduu kugu lumo ama shilin aad ka cuntid, adduunyana way kuu dhammaatay, aakhirana way kuu dhammaatay. Labada arrimooduu nabiga kala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam saxaabigii uu jeclaa Abidar: laba qof madax ha u noqonin, maal agoonna xilkiisa ha qaadin, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mas-uuliyadda marka sidaasay u khatar badan tahay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam toddobada qof oo carshiga Ilaahay harsanaya sababta ugu bilaabay maxay tahay?
Madaxweynaha caadilka ah isagu ugu hormariyey liiska nabigu sala allahu calayh wasalam, madaxweynaha caadilka ah ee cadaaladda ummaddiisa ku xukuma inuu carshiga Ilaahay uu harsanayo. Sababta waxaa weeye, idaa salaxa araaci salaxat alraciya, wa idaa fasada araaci fasadat alraciya. Madaxweynuhu hadduu tooso oo kitaabka Ilaahay iyo sharciga Islaamka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalama uu dalka ku dhaqo, ummadda ku hoggaamiyo, oo isaguna uu iska ilaaliyo xaaraanta, Ilaahay uu ka baqo, inta kale way hagaagaya, inta kale way hagaagaya. Hadduu isagu fasaado oo mufsid uu yahay oo sharciga Ilaahay uusan ku xukuminin waddanka, oo isagu uu iska noqdo uun qof hamigiisu ay tahay caloosha iyo jeebka uun uu ka fekero, wixii maanta uu cuni lahaa iyo wixii maanta uu jeebka gashan lahaa, iyo taariikh dambe ee madow iyo taariikh dambe iftiin leh iyo berri qiyaamaha wuxuu la kulmi doono uusan ka fekerin, waxay noqonee dee in ummaddii iyaguna ay dayacmaan, asagiina uu isdayacay. Marka sidaasuu madaxweynaha ugu hormariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama wax badan isaga ay ku xiran yihiin. Xilka marka iyo mas-uuliyadnimadu iyo qofku inuu xil qabto, mas-uul uu noqdo, waa arrin khatarteedu ay badan tahay, arrin aada khatarteedu ay u badan tahay, liannahu waa waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo nafta bini aadamku ay tamaninayso, waxyaalaha aada ay u jeceshahay way naftu inay gaarto xil. Midda kale haddana qofku hadduu xil qabto, hadduusan caqli iyo diin uusan kaashanaynin, waxaa u fududaanaya macsiyo kasta iyo dembi walba waa u fududyahay, leanna waa madaxii waddanka u sarreeyey, qofuu ka baqayana ma jiraan ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa fududaanaya qofku inuu xil qabto, ayu nooc kasta oo dembi o macsiya inuu galo ayaa nafta u sallaxaysa. Jaaniskiina waa u furan yahay, qofkuu rabuu dili karaa haddii diin iyo caqli uu isku celiyo uusan lahayn, iyadoon maxkamad aan la saarayn, iyadoon lala xisaabtamaynin, iyadoo awood u leeyahay dadku ikhtiyaalka ku dilay inuu qariyo oo dambas uu dusha saaro, uu awood u yeelanayo. Waa meel halisa. Marka meesha waxaa imanaya qofkuu rabo inuu dili karo, waxaa imanaya xooluhu doono inuu dhici karo, waxaa imanaya zinada uu doono iyo wuxuu doono inuu samayn karo. Waa xil lagu fasaado, maraduna dadka ay uga dhacdo, diin la'aanna dadku ay ka dhaxlaan, ilaa qof Ilaahay ka baqa mooye oo caqli iyo diin adag isku celiya mooye. Waa arrin halis. Waxaa hortaada imanaya jamiicu lmacaasi, waxaa hortaada kuu sallaxnaanaya wax walba oo Ilaahay loogu fogaado inaad jaanis u helayso inaad samayso dembi kasta, si fudud aad yacni aad dembiyada u geli kartid, qof walboo magac le inaad dili kartid, qof walboo siyaasi oo kaa hor yimaada inaad si fudud u dili kartid, shirqoollo badan inaad dhigi kartid, macaasi badan iyo dembiye badana kuu fududaanaya. Shaydaankiina dhinacaagu taagan yahay, quranaa usuu iyo saaxiibbo xuxunna way kugu hareeraysan yihiin. Waa arrin lagu kufo, lagu simbirrixdo oo aad u foolxun. Sidaas awgeeduu nabigu uga digay xilka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof caga adag iyo lugo adag caqligiisa iyo diintiisu ay ku taagan yihiin mooye. Waa arrin aad u dhib badan, dad badanna way ku halaagsameen, dad badanaa ku khasaaray, dad badanaa ka shallaayay oo ka qoomameeyey, sida nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Sayidina Cumar bnu Alkhadaab markii xilka loo dhiibay, sida Ibnu Kathiir uu kitaabkiisa Taariikh Al-Bidaaya wa-Nihaaya uu uga sheekaynayo, waxaa dhacay sanadkii 18aad ee taariikha hijriga ah, waa dowladdii Sayd Cumar markay dhisneed, 18kii taariikha hijrigu markuu marayay, abaaraa shacabkii uu hogaaminayey ku habsatay Sayidina Cumar. Abaartii markay dhacday, wuxuu naftiisa ku xukumay Sayidina Cumar bnu Alkhadaab muufo qallalan mooye wax kale inuusan cunin. Intuu khudbeeyo wuxuuna khudbadiisa ku yidhi: "Bi'sa alwaali ana in shabictu wannaasu jiyaac." Madaxweyne baasle ayaan ahay, Ilaahayna halaag ha igu rido haddaan dhergo shacabkaygiioo gaajoonayo. Ibnu Kathiir taariikhiisa wuxuu ku leeyahay: xataa swadda lownuhu, ilaa midabkiisa uu ka madoobaaday. Nin cad uu ahaa Sayidina Cumar xilka markuu yani madaxweynenimada uu qabanayey, nin cad oo buuran oo qurux badan uu ahaa. Sanadkii 18kii loo yaqaano caamu ramaada, sanadkii abaarta oo dowladdiisii soo martay, Sayidina Cumar wuxuu iska joojiyey wax hiliba iyo wax dufan leh inuu cuno, ilaa Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay jirkiisiiyaa isbedelay muufo qalalan sidii uu cunay.
Muufo qallalan sidii u cunayay, nin madow uu noqday Cumar ibnu Alkhadaab sanadkaa caamu ramaada. Qofka marka sidaa isku ilaaliya uunbaa adduunyadana magac wanaagsan ka tegaya, aakhirana harsanaya carshiga Ilaahay. Waxaa loo baahan yahay ashucuur bilmas-uuliya, dareen mas-uuliyadeed inay kugu jirto. Qofka hadduusan dareen lahayn, macsi walbaana u fududahay, dee wuxuu ka dhacahayaa jaranjarada, jaranjaraduu ka dhacahaya. Marka Sayidina Cumar wuxuu yidhi: bi'sa alwaali ana in shabictu wannaasu jiyaac. Madaxweyne baasla ayaan ahay haddaan caawa dhirgo iyadoo ay gaajaysan yihiin shacabkaygu, ay gaajaysan yihiin. Markaasuu shacabka guryahooda wixii laga cunayo muufadii qalalnayd ah ayuu isaguna sanadkaa naftiisa ku laasimiyey ilaa midabkiisa uu isbedelay. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu dhihi jiray madaxweynaha Cumar ibnu Alkhadaab, wuxuu yidhi markuu xilka uu qabtay: low maatat sakhlatun dayaacan bishaati'i alfuraat lakhiftu an yas'alanii Allahu tacaala canha. Sida Bayhaqi uu ku warinayo kitaabkiisa la yidhaha Shucab aliimaan, uu Imaamu lbayhaqi ku wariyey, Sayidina Cumar markuu xilka qabtay wuxuu yidhi: waxaan ka baqahayaa waxar webiga Furaat hadday ku dayacantay, ku dhimato, dayacaad ay u dhimato, iyo caws aan loo diyaarin, nafaqadeedii oon loo diyaarin, webiga Furaat waxaru hadday dayacaad ugu dhimato, in aakhire wax layga weydiiyo. Ee qof saasa fikirkiisu imisuu noqonaya uu fikiraya uu dhihi jiray Sayidina Cumar. Qof lagala xisaabtamayo waxarta ku dayacantay oo dayacaad ugu dhimatay webiga Furaat, waa dhulka Ciraaq, isaguna madaxtooyadiisu waxay ku tiilay magaalada Madiinatu Lmunawara. Intaas dhulkaa baaxadda weyn uu ka talinayay, ma aha hal waddan inuu ka talinayay madaxweynaha Cumar ibnu Alkhadaab, dhulka Xijaas oo dhan uu ka talinayey. Dhulkii Shaam uu xoog uga furtay gaaladii deganayd, qoladii maaragtay Romaaniyiintii uu ka kiciyey. Wuxuu dagaal ku qaaday haddana dhulkan Faris, gaar ahaan Eeraan oo dowladdii maaragtaa Faris ay ka talinaysay, iyagana waa ka xoreeyey. Intaas dhulkii Masar uu haddana u gudbay, Masar uu haddana xoreeyey. Intaasoo xuduud la eg uu gacanta ku hayay madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab. Qof intaa isku hayaa maanta ma jiro. Taariikh dahabana dunida uga tego. Markii lasoo hadal qaado ereyga cadaaladda, isagaa la xasuustaa Cumar ibnu Alkhadaab. Halgankaas dheer uu ku jiray ayaa haddana wuxuu ka baqayey, uu leeyahay haddii waxaru ay dhimato anigaa Rabbiga iga su-aalay, dayacaad ay u dhimato. Waxaa qaraaraadkiisa ka mid ahaa waxyaalaha dowladdiisa lagu xasuusto Sayidina Cumar ibnu Khadaab, waxaa ka mid ahaa qaraaraadkiisa iyo go'aamadiisa waxaa wax ka beddelay cunug yaroo dhallaanahoo ooyey, saqiir. Go'aanuu gaaray, go'aankiisa dowladdiisa wuxuu yacnii qaanuunkiisa ka mid ahayd carruurkii dhasha oo dadka muslimiinta u dhasha markii naaska laga jaro, dowladdu wuxuu ku lahaa qoondo, akoonuu ku lahaa, xisaabaa loo furay, bishii waxbaa u bilaabmaysa qarash maalintii maaragta naaska laga jaro carruurka, carruur walba oo dhasha saasuu ahaa. Ilaa intaas futuuxaadkaas dowladahaas uu furay oo Ciraaqa laga keenayey, oo Iraana laga keenayey, dhulka Shaam, Falastiin, Suuriya laga keenay, Masara laga keenayey, intaasoo dhaqaalahu ku maarayn jiray. Qof walba mushaaruu ku lahaa baytulmaalka. Mushaarkuna wuxuu ku bilaabmayey markii carruurka hooyada lagaa jaro uu mushaarku kugu bilaabmayey dowladda. Habeen marka habeenada ka mid ah jawluu samayn jiray, intuu qamiiskiisa qaato, waardiyahana iska reebo, qof shacaba iska dhigo, uu magaalada dhex wareegi jiray, bal waxa xogta ka jira magaalada inuu ogaado. Wuxuu arkay marka guri xilli habeen ah wiil yar uu aada u ooyey ousan aamusaynin. Gurigii u garaacay, hooyadii gurigii way ka furtay. Wuxuu yidhi: carruurkan maxaa ku dhacay? Waxay tidhi: dowladdu uu hoggaaminayo ninka la yidhaha Cumar ibnu Alkhadaab, ninka waraysiga ka qaadanaya waa isagii, dowladda uu hoggaaminayo ninka Cumar ibnu Khadaab la yidhaah ayaa qaraar go'aan waxay soo rogtay carruurka inaan mushaar loo qorayn ilaa naaska laga jaro maahan. Marka si aan wiilka mushaar ugu helo, hal biluu dhalan yahay, naaskiina waan ka jaray tiri. Ilaa dowladdii si kale carruurtii mushaar ugu qori maysay tiri, hal biluu dhalan yahay, naaskiina waan ka jaray tiri, si aan mushaar ugu qaato. Marka naaskii aan ka celinayay tiri oo dagaalan kula jira, wuxuu la ooyayay waxaas wey.
Sayidina Cumar waa ilimooday, waa iska ooyey, waayo uu yidhi waa ka soo tegey. Maalintii khudbo qabtay wuxuu yidhi qaraarkii hore waan beddelay yidhi. Xalay qof dhallaana ayaa go'aan aan gaaray awgiis gaajo ugu dhimantay buu yidhi magaalada. Go'aankiina waan beddelay, qof walboo dhasha habeenkuu dhasho mushaarku u bilaabmay yidhi Sayidina Cumar. Ee hooyooyinku yaysan naasaha ka jarin carruurtooda, yaysan dedejinin uu yidhi, carruurta ooyin u dilin. Ilaa hada almustawa xadkaasaa la gaaray, xadkaasaa la gaaray. Qaraaraadkiisa, go'aamadiisa wuxuu wax uga bedeli jiray carruur yaroo ooyey oo gaajo u ooyey, oo dowladda dhan lagu bedeli jiray go'aankeeda. Meeshaasay gaartay dowladdii uu hogaaminayey Sayidina Cumar bnu Khadaab. Waxaa u suurto galay adduunka dhan inuu gacanta marka u soo galo, intaasoo waddan uu ka talinayay Cumar bnu Khadaab ayaa u fududaatay. Waxaana lagu gaaray intaas waxay ahayd cadaaladda iyo sinaanshaha iyo alla kacabsiga iyo kitaabka Ilaahay oo shaqaynayay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo shuruucda ay ka shaqaynaysay dowladda uu hogaaminayay Sayidina Cumar bnu Lkhadaab. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu joogay rasuulkeennu sala allahu wabaaraka calayhi, gabar magaalada magac ku lahayd ayaa shaydaan duuflaastay, shaydaana duufiyey, waxbay xadday. Gabadhaasi waxay ka dhalatay qoyska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, heer Quraysh, gaar ahaan lafta la yidhaaho Makhzuumiya, heer Makhzuumay ka ahayd yacni Quraysh. Gabadhii waxaa la yidhi gacanteeda lama jari karo, waxna way xadday, yaa nabiga kala hadlaya si xadkaa uu nooga cafiyo? Waxaa la yidhaha qofka nabiga kala hadli karta arrinkaa ma jirto ilaa saxaabiga la yidhaaho Usaama binu Zayd, oo nabigu aada u jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Usaama loo yimid, waxaa la rasuulka Ilaahay kala hadal gabadhaa sharafta leh iyo qoyskaas weyn ka dhalatay oo magaalada magac ku leh ayaa shaydaan duufiyey, waxbay xadday, gacantiina lama jari karo, qof sharaf le weeye, qabiilna way ka dhalatay xoog magaalada ku leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam u tag, ha cafiyo xadkaa Ilaahay ha cafiyo. Usaama nabigu kala hadlay sala allahu calayhi wasalam gabadhii. Rasuulku waa carooday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, maanta ma waxaad iigu timid xad Ilaahay inaan cafiyo? Xad Ilaahay inaan cafiyo miyaad halkan iigu timid? Khud buu nabigu la istaagay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: dadka idinka horreeyey waxaa halaagay idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim adacuuf aqaamuu calayhi alxad. Ummadihii idinka horreeyey iyo dowladihii idinka horreeyey waxaa halaagay qof magac leh hadduu dembi galo in hoos laga xallinayo oo aan la ciqaabaynin oo la cafinayo. Hadduu dadka ducafada ee masaakiinta ah ee qabaa'ilka yaryarkaa ka dhashay ay dhib sameeyaanna in sharcigii iyo qaanuunkii lagu oofinayo oo gacanta laga jaray. Saasaa ummadihii hore ku halaagsameen wey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waymullaahi low saraqat Faadima bintu Muxamed laqadactu yadaha. Wallaahi waan ku dhaartaa gabadhayda Faadima oon carruurtayda ugu jeclahay hadday waxadi lahayd gacantan ka jari lahaa yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Gabadhayda Faadima bintu Muxamed hadday noqon lahayd qofka waxaday gacantan ka jari lahaa yuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ma jirto yidhi, ma la cafinayo, hala keenuu yidhi maxkamadda nabigu sala allahu calayh wasalam, gacantaa laga jaray, kow ayaa laga siiyey. Dadka marka sinaanshahaas xukunka Ilaahay loo sinan yahay, cadaaladda loo siman yahay, ayaa ummaddu sharafta ay ku gaartay, oo ummaddu ay dhaqaalo deggan iyo amni iyo kalsooni iyo magac iyo sharaf ay ku noolaayeen. Munaafiqiinta iyo gaaladuna dulliyay ku noolaayeen xilligaa cadaaladdu ay shaqaynaysa oo sharafta islaamka iyo heybada islaamka iyo magaca islaamka uu noolaa xilligaas u ahaa. Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida alumawi, dowladda Umawiyiinta raggii soo maray ninkii ugu magaca weynaa Cumar bnu Cabdilcasiis, madaxweyne isaguna caadilahoo aad taariikhdu ay wax badan uga qortay ayuu ahaa.
Wuxuu guursaday madaxweyne isaga ka horreeyey gabar uu dhalay oo la dhihi jiray Faadima bintu Cabdilmelik. Waxaa dhalay Cabdilmelik bin Marwaan oo dadkii dowladdii Umawiyiinta dadkii aad u aasaasay ku jiray. Gabadhaas uu guursaday, madaxweynena wuu noqday Cumar bn Cabdilcasiis. Gabadhii madaxweynahana wuu qabaa. Gabadhii madaxweynaha markii uu guursaday, aqalkii waxay la soo gashay arooska sanaadiiq dahab uu ka buuxo, jawaahir, fido. Waa gabarh madaxweyne dhalay aroos, sanaadiiq intaasoo lagu wado, yacni fardo iyo intaasoo dameero baqlo lagu wado, gurigii dhamaaba buuxsan. Wuxuu yidhi, Faadimay, weligaa shaqo uma kallihin, waan ku ogahay, dahabkan xagee keentay? Yidhi. Waa xaaskiisii. Waxay tihi, dahabkan aabbahay maadaama madaxweyne uu ahaa waa la iska kaaya siin jiray. Cabdilmelik bin Marwaanna oo gabadha dhalayna lama ammaanin xilka intuu hayay oo xoolaha shacabka iyo dadka iska qaatuu ku jiray. Wuxuu yidhi, aabbahay waa taqaanaa, markaa wixii dowladda dhaqaalo soo gala iyo wixii xisaab la'aan uu noo siin jiray aabbe. Anigana maadaama aad i aroosayso waa isku soo sharfay dahabkanoo sharafteedu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, laba mid: dahabkan inaad ku celiso bangiga oo dadka muslimiinta iyo fuqarada iyo xoolihii laga dhacay weye dowladdii iga horreysay ay ka dhacday, hal xaba ha ka reebin, bangiga ku celi, haddii kale waa ku furahay. Labadaa u diyaar garow. Hal saanqaaf hoosteeda ma wada joogayno, xoolo xaaraamee shacab laga dhacay iyo aniga saanqaaf hoostiis ma wada joogayno, ee gurigayga ka bixi oo bangiga ku celi ama furin u soo diyaar garow. Gabadhii waxay tidhi, adigaan ku doortay, ha i furin, waan celinayaa, tihi, xoolahan jawaahirta dahabka iyo intaasoo sanaadiiqa. Bangigii ayaa dib loogu celiyey. Ilaa mustawahaasi xadkaasay gaarayeen dadkii wanaagsanaa oo magaca iyo sharafta islaamka u soo hooyey, xaasaskooda ayay kula xisaabtamayeen dahab iyo fido iyo jawhar xaaraanahu inaysan gurigooda soo gelin ayay kula xisaabtamayeen. Marka dadka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay alimaamu alcaadil, madaxweyne caadil ah ayaa harsanaya carshuraxmaan, waa dadka noocaas oo kale u dhaqmo wey, dadka noocaas oo kale ah u dhaqmayo wey. Haddaadan noocaa u dhaqmaynin, xil ha u istaagin, naftaada ha kharribin, dalkana ha kharribin, ummaddana magac xumo iyo dulla ha u soo jeedin. Habkaa haddaadan ku dhaqmaynin, naftaadana khasaare ha u soo jiidin, dalkana magac xumo iyo dulli ha u soo jiidin. Sida nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi xadiiskii imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo: allaahuma man weliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih, waman weliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahu ummaddayda qofkii xil u qaada oo xilkaa ku dhiba ummaddayda, ilaahu adduunyadana ku dhib, aakhirana ku dhib. Ogaaw habaarkii nabiga inaad qabtid sala allahu calayhi wasalam. Haddaad kursigaaga aada masaakiinta ku dulmisid, haddaad kursigaaga cadaalad darro aada ugu shaqaysid, in habaarkaasi uu ku dul saaran yahay. Ogow, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man waliya raciyatan min almuslimiin fayamuutu wahuwa gaashun lahum, maa min waalin yarcaa amra almuslimiin fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof madaxa ma jiro oo ummaddiisii khayaanay oo sidaa ku dhintay ilaa Ilaahay janno uu ka xarimay, janno xaaraamay ka tahay yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lidaalika hadda gabadhan uu guursanayey Cumar bn Cabdilcasiis, aabbaheed Cabdilmelik bin Marwaan, Allah u naxariisto, Allahna cafiyo, dhib badan uu galay Cabdilmelik bin Marwaan. Waxaa ka mid ah maalmihii uu dhimanayey, uu sakaraadayey, uu shallaayey, gabayo uu aqriyey. Gabayadaas waxaa ka mid ahaa: wakuntu dii dimrayni, wakuntu daa dimrayni caasha bibulgatin min addahri Xataa zaara danka almaqaabiri. Maxaan u noqon waayo, yidhi, qof noloshiisu ay iska liidato, laba maro uu ku cibaadaysto bis iska leh? Maxaa xilkan igu watay ilaa qabriga aan ka galo? Maxaan uga mid noqon waayey dadka noloshoodu ay hooseyso, khasaalka iyo lamadaayeystaha xataa ku shaqaysta, lamadaayada dadka u dhaqa, xirfaddu noqoto? Taasaa iiga roonay, buu yidhi, liannahu milkigiina waan ka dhimanahayaa, sakaraadan hayaa, waxaan galana waan ogahay, waxa aan galay iyo waxaan sameeyena waan ogahay, yuu yidhi Cabdimalik bin Marwaan. Marka waxa weeye sidaasay bahashu waxay ugu dambayneen qoomamo iyo shallayto. Waa sida nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Waxaa baas uu u soo hoyan iyo dhibaato maalinta siyaasaddu ay naaska kaa jarto. Hadda naas nuujin baanay ku nuujine, laakiin maalinta naaska siyaasaddu aad ka go'do, maalintaasaa baas soo hoyan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo xilka lagaa qaado, intaasoo dunuub iyo xuquuq shacabka iyo ummadda aad ka gashana korka ay kuu saaran yihiin, waxna aadan ka haynin. Maalinta aad dhimanayso iyo qofkii yaraa iyo kan weynaa iyo xoolihii, kii caqliga lahaa iyo midkaan caqliga lahayn, su'aalo lagaa weydiiyo Ilaahay hortiisa, maalintaasaa baas kuu soo hoyan, buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika waxaa loo baahan yahay, ma aha keliya madaxtinimadu qofka ugu sarreeya keliya ma aha in lala xisaabtamayo. Wasiirkii qaybta uu madaxda ka yahay ayaa isaguna lagala xisaabtamaya amaama Allah. Hadduu dulmi ku sameeyo, uu isaguna adduunya aakhiraba ku khasaarahay. Kii xataa looga dhigay, yacni gobol loo dhiibay ama ciidan madax looga dhigay ama 10 qof.